Kulan muhiim ah oo lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa maanta ka dhacay taliska booliska magaalada Laascanood, kaas oo dhex maray taliyaha booliska SSC Khaatumo iyo mas'uuliyiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka SSC Khaatumo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka saabsanaa ilaalinta deegaanka iyo tallaabooyinka laga qaadi doono qofkii lagu qabto isagoo ka shaqaynaya xaalufinta deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo oo ugu horreyn kulankan ka hadlay ayaa sharaxay sida ay muhiimka u tahay iskaashi buuxa dhex maro laamaha amniga iyo wasaaradda deegaanka si loo ilaaliyo badqabka deegaanka, isagoo sidoo kale bulshada ku booriyey in ay ka qayb qaataan badbaadinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo, Mudane Dhakhtar Axmed Xaashi Maxamed, ayaa si gaar ah uga mahad celiyey ciidanka booliska SSC Khaatumo, gaar ahaana taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuta Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan, oo uu ku tilmaamay inay door weyn ka ciyaareen ilaalinta deegaanka iyo fulinta amarada lagu yeelayo deegaanka. Kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay deegaanka iyo sidii loo abuuri lahaa wacyigelin ballaadhan oo lagu xoojinayo xaalufinta deegaanka. Cabdisaaq Kobciye, wararka Raxanreeb, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascanood.